Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran janalkeyga meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Asxaabe, maanta waxaa idinla wadaagayaa alaab yaroo wejiga marsan rabo. Inta waxaan ku haystaa bariis. Bariiska si fiican ayaa usoo shiiday. Wejiga markaa marsanayso waa inuu si fiican u shiidan yahay, sidii burka camal uu daqiiq kuu noqdo. Laakiin markaa jirka kale u isticmaalayso, xoogaa yar hadduu kuuskuus leeyahay dhib ma lahan. Marka asxaabe, dhowr maalmood wax ma marsan wejiga, 6 maalmood ku dhawaad. Maanta marka waxaa rabaa inta aan howlaha guriga aanan bilaabin, shaqada guriga, in aan alaab yar aan wejiga dhac ku siisto, kadibna aan maxay ahayd hoosheeda sii wato. Waqtiga ugu fiican ee wax la marsan karo waa inta aadan howlaha guriga aadan bilaaban oo maxaa la dhahaa shaqada aadan gelinin. Xilliga ugu fiican oo wax la marsan karo waaye. Wejigana maasha Allah waqti aad siisid oo wixii aad marsatid aad ku haysatid. Bariiska deg deg ayuu ku cadeynaya, maasha Allah, waytunuu leeyahay bariiska. Asxaabay, haddaa hore u ogeenin hadda ogaada. Weliba markaa 2 isbuuc, 3 isbuuc aadan wax marsanin oo aad rabtid inuu wejigaaga maasha Allah weji nuur badan uu ku noqdo, bariiska isticmaal. Bariiska laguma gaaro, aada u fiican yahay. Run ahaantii qofkii soo tijaabiyo ayaa ka sheekey karo. Ani hadda waxaa laga yaabaa inay dhahdaan bariiskii xayeysiinaysaa, laakiin bariiska ma xayeysiinayay, wixii aan ku arkay ayaan ka sheegayaa. Sidoo kale bariiska fitamiino badan ayuu leeyahay, fitamiinadaas ayuu wejiga siinayaa, whitening wuu leeyahay. Maxaa kusoo darayaa marka? Bariiska oo keliya miyaa isticmaalayaa? Waa maya. Halkan waxaa ku haystaa cadas. Cadasta waan diyaariyey, waan shiiday, markastaa idin tusiya asxaabe, si aan mar walba u isticmaalo oo aanan uga wehsanin in aa wejiga wax marsado. Sidaasay igu diyaarsan tahay. Dhaladan yartaan ku shubtay, mar walba inaan marsado kama daalayo ama kama caajisaayo. Laakiin markii wixii ku diyaarsaneenin waa ka caajisaysaa. Cadastaas ayaa marsanaya oo waa ii sameysanta ujeedaan. Haddii aadan cadastaas haysanin, waxaa ku bedelataa shumburo. Maasha Allah, shumburadana aaday u fiican tahay. Midka aa heli kartida isticmaalaysaa, qasab ma ahan. Wixii gurigaaga ku yaal hadaa weysid, wixii aa ku bedeli kartid ayaad helaysaa, soo ma ahan? Maasha Allah, hadda bariiska iyo halkan waxaa ku haystaa digirta cadasta aheeday. Digirta waxaa isticmaali kartaa xitaa haddii aydan saas aysan kuugu diyaarsaneynin. Cadasta ayaa biyo ku shubeysaa, waa dhaqaysaa, kadibna waxyar markay qallasho kadib waad shiidaysaa. Sidaan camal ay kuu noqonay, ama ayadoo qoyan ayaad shiidanaysaa oo ayadoo qoyan ayaa isticmaali kartaa. Hadda ka hor channelkeyga waa soo geliye, horey u raac sida cadasta loo sameysto oo wejiga loogu quruxsado. Maasha Allah, weliba dhowr maalmood banaanka ayaa dhiga kartaa, kaamaha laaweyso. Uma baahno inaad talaajo ama firiij aa gashatid. Marka maxaa kusoo daraynaa? Waa walaalaheyga qaaliga ah, wax biyo kuma daraayo, waxaa ku darayaa yogurt, 2 qaado, 3 qaado intii igu filnaat insha Allah kusoo darsanaynaa. Yogurtka aa haysatid midkaa rabtida isticmaali kartaa. Aniga dhowr nuuca isticmaalay, wejigeygan maasha Allah qurux unbuu iisoo noqdaa, wax oo dhibaato eh kuma arkin. Dadka qaara waxay dhahaan yogurtka plainka haa la isticmaalaa, laakiin maasha Allah aniga waa isticmaala, dhowr nuuca isticmaalay, wax oo qurux ma ahan, wax kalena kuma arkin. Marka maasha Allah, waa kana asxaabe, yogurtka bisaa ku qasanaynaa. Alaabtan haddaa marsatid wejigaaga adaa ka yaabay sidaan ku dhaha. Weliba dadka wejigooda aana mar walba wax marsan ayay u fiican tahay. Hadda ani 6 maalmood ku dhawaad waxba ma marsanin. Waxaa rabaa inaan alaabtan marsado oo markaa iska dhaqon hee wejiga maasha Allah waab uu ii noqdo. Soo marka insha Allah gabar iyo guriba waa gacan ku hayn ama waa fara ku hayn. Haddii aa isku dadaalin oo wejigaaga mar kasta aadan ka shaqeynin oo aadan isqurxinin, wejiga qurux iskama noqonayo keligii, soo maah? Adigaa lagaa rabaa inaad iska qurxiso markasto. Marka maasha Allah, waxaan kusoo daraynaa waaye asxaabe, xataa yogurtka haddii aadan haysanin waxaa ku bedeli kartaa baradho. Baradhada ayaad waxaa kusoo shiidaysaa geedka kaarootada lagu hoolo, kadibna waxaad sameynaysaa biyaha kaarootada ama baradhada biyaheedoo kale waa ku qasan kartaa inta aad biyo caadiya ku qasan laheeday. Aad ayay uga fiicantaha, soo ma ahan? Maasha Allah, waa kana alaabtan, alaab yaroo inaba caadi heynay noqotay. Haddaa rabtid waa badsan kartaa, si maalin walba aa wax yar u marsatid. Waxaad sameynaysaa wax fiican oo sidaan camal u badanaa sameysane, dhalo yaraad ku shubanaysaa. Maasha Allah, maalin kasta dhacaa isku siinay, kama caajisaysid. Haddii aa awoodidna maalin kasta sidaan oo kale ayaa u qasanaysaa, waqtigii aa jaanis heshid ayaa marsanaysaa. Maasha Allah, haddaa alaabtan baratid uma baahnid inaad kiimika iyo wax laysku cadaynayo aa marsatid. Waa alaab yaroo dabiici, maasha Allah, wejigana qurux kaaga dhigayso. Waxaa kusoo darayna asxaabey malab. Qaadadan yartaa isticmaalayaa. Markasta malabkaa isticmaalaysa ha noqdo malabka dabiiciga ah.
2 qaado camal waaye oo qaadadaas yariista ah. Maasha Allah, intaas way ugu filan tahani. Adi hadaa rabto waa ka badsan kartaa oo wax badan ayaa sameysan kartaa. Marka malabkeena ayaa ku darsanaynaa, asxaabe. Alaabtan isbuuc dhan haddaa wax marsanin, wejigaaga madmadowgay kaa qaadaysaa. Sidoo kale isbuuc haddaadan wax marsan waa dareemi kartaa, qof kasta ayaa ogaan kara wejigiisa siduu noqonayo. Maalin walba aa banaanka u baxdid, adiga dhan nuuc kalaa noqonaysaa. Weliba jikada markaa mar walba geshid adigoo waxba kuu marsaneynin, wejigaaga si kaluu noqonaya. Alaabtan intaa marsatid ayaa jikada geli kartaa, wax dhibaata kuma keenayso. Hooshaada markaa bogatidna waa iska dhaqaysaa. Maasha Allah, adigaa arki doono, ila soo tijaabi, ila soo arag. Waa alaab yaroo maasha Allah aan caadi ahaynin, caadi ahaynin. Ana hadda waxaa u marsanayaa, maxaa la inay wejiga iga qaado madmadowga, maadaama aan isbuuc waxba marsanin. Haaro iyo waxaas ma ahan waxaan ka hadlayo, laakiin sida caadiga ee maalin walba waxaa u baahan tahay ama isbuuci 2 jeer haddaa awoodid ama isbuuci 3 jeer in aa wejigaaga wax marisid. Marka waxa aan marsanayno maxay yihiin? Alaabtaas guriga noo taalo oo ah waxyaabo aada u fudud, qof walbana gurigiisa uu ka heli karo: malab iyo maxaa la dhahaa yoogad, sidoo kale bariiska la shiiday iyo cadasta. Qof kasta gurigiisa wuu yaalaa, hooyo kasta gurigeeda waa laga helayaa. Marka adigoo isdhibin, adigoo saaluun aadin, adigoo qarash badan isgelinin, gurigaaga maxaa ku yaala? Wax walbaa ku yaala, soo maahan? Waxa jikadaada ku yaala isku dhalaala, isku qurxi. Maasha Allah, adigaa iska yaabi doona haddaa maalin walba marsatid. Laakiin waxaa arkay gabdho ku xiran channelkeyga oo mar walba i dhahaan waxaas waa isticmaalna, waxna kama faa'iidno. Waa sax, waa macquul, ma diidani. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qof kasta wixii aa dhahday waxaan waxay leeyihiin faa'iido, hal maalin ama 2 maalin ayuu isticmaalayaa, kadib wuxuu ku leeyahay wixii wax faa'iidaa kama gaarin. Marka sidaa ogtihiin walaalahayga macaan, hal maalin, 2 maalin waxba faa'iide ma keento. Ugu yaraan hal isbuuc wax inaa wadid waaye ama ka badan. Hadda aniga waxaan aa sameysta ma ahan maanta ma iigu horeyso, oo waa wax maarkin oo markasta aa marsan jira. Hadda waa ka cajisay labadan beri, laakiin insha Allah waxaa isku dayayaa beri, beri dambe, maalin walba inta aanan howlahayga guriga aanan gelinin in aan marsado. Maxay tahay waxa aan ka rabo ama faa'iidada aan ka helayo? Waa wejiga inay igu qurxiso. Okay, 2 bilood haddii aanan wax marsanin, wejigayga siduu noqonayo ama qurux badnaanayo? Marka asxaabey, sidaas waaye sida aan ka wado. Wax walbana waxaa la siiyaa waqti ilaa wixii maarkina wejiga ay kuugu qurxiyaan, ama gacmaha haddaa marsanaysid ama lugaha haddaa marsanaysid. Ma ahan inay hal maalin sidii jabciso timo la mariyo oo kale in wixii express isla daqiiqadaas ee ma arkin nal iyo rubi kaa dhigayaan. Wax walba oo dabiiciyan waxay u baahan yihiin waqti. Taas ogaada walaalahayga macaan. Markastoo ay soo weydiisaan waxay dhahdaan wixii wax faa'iidaa lagama gaarin. So insha Allah isku day inaa wax walba waqti siisaan. Hadda alaabtan amaanta idiin wado, ugu yaraan isbuuc waa ku ogaanaysaa natiijada wejigaaga ama 2 isbuuc. Marka wejigaaga isbuuc ama 2 isbuuc camal uu qurux kuu noqdo, ma ahan inaad joojinaysid, waayo qurux waa farakuhayn. Ha joojinin, wad mar walba waqti aa jaanis heshid, maalin dhaaf, isbuucii 2 maalin, isbuuci hal maalin wejigaaga marso. Wejiga haddii mar uu kuu qurux badnaado, ma ahan micnaheedu inaa alaabtan wejiga la marsanaa dhan aa iska dhaafeysid. Ha iska dhaafin, siibad hana ka caajisin. Insha Allah taas waa filaya inaa ka faa'iideen oo wax walba waqti ay u baahan yihiin. Alaabteeni waa kana, maasha Allah, sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday. Wejiga marka hore soo dhaqo inta aadan alaabtaa marsanin, nadiif ka soo dhig. Maasha Allah, saabuun haddaa isticmaalaysid iyo haddaa biyaha caadigaba ku dhaqanaysid, wejigaagoo nadiif ah marsanaysaa. Si fiican u marso indhaha hoostooda iyo meel walba gaagaarsii. Dadka qaar indhaha hoostooda madmadow ku qabaanaa jiraan ama indhaha hoostooda ay ka madmadoow yihiin. Alaabtan markaa marsanaysid indhaha hoostooda waa marsan kartaa, wax dhibi kuuma keenayso, ama indhaha korkooda, indhahana hadee kaa gasho dhib kuuma keenayso. Maasha Allah, quruxay kaaga dhigay. Laakiin wax walbo marsanaysid markaa wejiga bis aa marisid, indhihii hoostoodana aa ka tagtid, madoow ayay hadhow kaa noqonaysaa. Marka wejiga hal mar si yacni isla wada eg u marso wax walbo aa marsanaysid. Maasha Allah, asxaabteeda waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa channelkay ugu xiran tihiin. Alaabtan iyo alaabo badanaa idiin soo wadaa, insha Allah ay ka faa'iidi doontaan. Wax yaroo aada u fudud waaye, waa ujeedaan, ka faa'iideysta insha Allah. Waa bariiskii, cadistii aan diyaariyey, sidoo kale malab iyo yogurtki. Yogurt haddaadan haysanin, waxaa ku darsataa caanaha caadiga ah. Sidoo kale gabdho badan ay weydiiyeen yogurt maxaa waaye camal. Yogurt haddaadan haysan, garoor, ani yogurt garoor le u aqaanaa, garoorka caadiga xataa waa isticmaali kartaa. Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabta channelkeega ku xiran, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Sidoo kale haddee maanta idinkugu horeysa channelkeyga, Waxaa idin leeyahay subscribe noo taabta, kadib gambaleelka furta si aa u heshaan muuqaalada dambe oo idin soo wada insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Videoga xigo intaan ku kulmayn waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye asxaabta.